Hay Maxamed Rayaale, ka warbix haddaba. Aaway magacaaga oo saddexan ku bilow inaad aragto.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cabdilaahi Arab. Waxaan walaalaha islaamka u sheegayaa, weliba si gaara ugu sheegayaa walaalaha iyaga qurbaha jooga, kuwa kale ee Jabuuti jooga ee maaragtaan maalqabeennada ah ee ay damqaysa dhibaatada bulshada reer Ceel Islaam, ciddii maaragtaan ay damqayso oo dhanba. Waxaan u sheegayaa halkani waa ceelkii Ceelgaal. Qasabadihii way wala jajaban yihiin, biyuhu male sigritee laga xidha male. Waxaa kaloo dhib nagu haysa mishiinku wuxuu maaragtaanay 40 litir buu ayaa lagu kiciyaa. 40-kaa litir abaar baa dhacday, dad lacag laga qaaday ma jiro, hay-adna gargaartaay ma jirto, meel kaloo ay wax ka socdaani ma jirto, dawlad maaragtaanay wax na gargaartaay ma jirto. Waxaan gargaar Ilaahay ahayn. Intaa maanta biyahan cabayno Ilaahay ha ka jisaa isiiye, Jabuuti baa noo qaba. Waxaan tahniyad iyo ammaan iyo karaamo iyo sharaf ku leh Maxamed Jaamac Koronaylka, Ilaahay ka jaasa siiye. Waxaan jeclayn inta kale noo hadhaya inuu walaalahaya ah inay kuwa qurbaha jooga, kuwa Jabuuti jooga, maalqabeenaa jira oo maaragtaanay hanti Ilaahay siiyey, inay wax nagala qabtaan, sadaqadu waxooga u bixiyaan, dadkoogana ay ku gargaaraan.
qurbaha jooga
Ceelku wakaa barkadihii oo dhan way wala jajaban yihiin, qasabaadkii maaragtaana biyaha qaadaya loo kala weecweecinay way wala jajaban yihiin. Dhinac laga xidhiyo dhinac laga furo male. Waa dirigtii ilaa mooteerka. Mooteerka marka la baktiyo iyo biyuhu go'ayaan, meelaad ka xidhiyo dhinac ugu cismidna male. Waa kuwa barkadihii way wala jajaban yihiin. Ilaahay muurta dhibaatadaada iyo halkan taal. Anigu waxaan hayaa mooteerka, Ilaah bay umuurtuu nagid ahaayeen. Shidaalka waxaa ka soo qaataa Xariirad, nin baa halka ay soo amaahiya, dakhli ceelka u yaalla male. Ilaahay baan la kaashadaa abaarta uun siday ummaddaa bulshadaas ku baadiye ka yimaada iyo ku magaalo deganba si abaarta ay uga baxaan. Marka abaarta laga baxo waxaan idhi adiga ha lagu xidho, intaa abaarta lagu jirana ummaddaasi biyo uun ha cabo. Maalinta Ilaahay naxariis keenana jeel baan isu diiyay oo ruux kuu sheegay. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyaga islaamka, hadday dibadda joogaan iyo hadday waddanka gudihiisa joogaanba, dhibaatadaasaa jirta. Inkastoo meeshu waxbarashadu ay maaragtaanay aada u liicato, caafimaad ayna lahayn, biyuhu waa kuwaa oo intaaba waa Ilaahay shukrigii weeyaan. Laakiin in badan oo naga dhiman baa jira. Weelashii barkadihii wax lagu cabeeyey ma jiraan, kuwii kaydku way cadilan yihiin. Ilaahay umuurtimida beebabkii geynayay bolombiye ma haysano, itaalan waxaa ku qabsanana ma lihin. Dhulkana abaar aad maaragtaanay ugu habsatay baa haysata. Intaasaan ayaan u sheegi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaalkayow. Waxaan rabay inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo. Mas-uulka riigga gacanta ku haya madiga?
Haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtay gargaarka inuu naga yimaado Jabuuti, walaala, gaar ahaana walaalkeen Maxamed Jaamac. Wasaaradda biyaha ee Somaliland wax gargaar haba yaraatee ma inaga yimaadeen?
Wasaaradda macdabta iyo biyaha Somaliland wax gargaara kama hayno. Hadday shidaal tahay, hadday waxqabasho kale tahay, haba yaraatee kama hayno, maba arkinba.
Weligeed cid ka socotay oo ina soo booqatay ma jirtaa?
Beryo hore way jirtay, qaar noo yimiday oo maaragtaanay dhulka soo maray way jireen, laakiin anigu intaan ceelka joogo weli indhaha ma ansaarin. Waxqabad ay qabteen oo tayo leh oo maanta muuqdo oo la taaban karo oon idiin sheegana ma garanayo.
Imise sanaad joogtay adigu riiggan ood mas-uul ka ahayd?
Anigu iminka in sanad ku dhow waan joogaa.
Sanad baad joogtaa, okay. Ka horna dad kalaa mas-uuliyad ka hayay?
Aa, kuwo kale oo aniga iga mid oo reer Ceel Islaam un baa joogi jiray.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa barkada weyn ee biyaha u kaydisa magaalada amba xooluhu ka cabaan, tuulada Ceel Islaam amba riigga Selel.
In yar baan
Soo daynada.
In yar baan ku darayaa. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Jaamac Koronaylka, Ilaahay ka jisaa i siiye, labadaa ceelba isagaa noo sameeyey, midka qarka shishe iyo kii halkan. Labadii mooteer ba mar qudhactay nagala xumaadeen.
Kii halkan taangigiisaa yaraa oo waxaa lagu kicin jiray maaragtaan 10 litir baa marka dadku iska yaryahay ayaan maalintii kaga cabaynay.
Aba 20 litir de.
Amba 20 litir. Kii baa xumaaday oo Jabuutina naga geeyey. Waxaan jeclahay maaragtaan walaalkayo isaga oo hawshayada qayb libaax ka qaatay, Ilaahayna ka jisaa siinayo, annaku wax maaragtaanay maanta aan dee u qabanayna ayna jirin, oo maaragtaanay ninka koowaad ee lambar one ahee waddankan Jabuuti nooga soo gurmada oo ahaa. Hadda waxaan ka codsanaynaa inuu mooteerkii kale ee labaad, haddii kaasi maanta naga fadhiisto, wax sukuuroona ma jiro. Meeshuna waa gariyaad weeyaan, meel kale badina uma dhowo, biyo sareedna uma dhowo, waa gariyaad oo magobol kuugu dhac meesha la. Marka inuu kiinana noo soo sameeyo sidii kolka horeba noogu dadaalayno, noogu soo dadaalo, noo keeno qasabaadka iyo waxa kale ee dayactirahe naga dhimanna, isaga iyo kuwa kale walaalaha ya'ba ay maaragtaan ay noogu dadaalaan. Intaa waan ku daraya. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Riigani Ceel Islaam amba riiga Selel iminka wuxuu jiraa muddo 85 sannadooda. 85-kaa sannadood wax xal ah looma helin. Weli waxay taagan tahay dhibaatadiisu, halkii bay taagan tahay: biyo la'aanta, inuu riigu jabo, in laga kala cararo, in ay dhibaatooyin badan ay dhacaan. Marka walaalaha daneeya, hadday qurba joog yihiin iyo hadday gudaha joogaanba, waxaan ku codsanaynaa in ay walaalahan isgarab taagaan. Runtii waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay sheegaan batrool badan inuu ka baxo, uu riiga ku baxo mooteerka, in loo raadiyo mooteerada cadceedda ku shaqeeya, insha Allah. Walaal kasta oo danaynaya, qurba joog iyo guda joog iyo Jabuuti iyo Somaliland intaba, waxaan codsi u diraynaa in ay u soo gurmadaan walaalahani. Sababto waxa weeyaan meeshani meel biyo ay ka gaari karaan ma hadduu mooteerkaasi maanta ku fadhaysto. Marka waa garyaad ooman, waxa la yidhaha gabal kuugu dhac, garyaad ooman weeyin. Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo walaalihii xoolaha soo arooriyey iyo ardaydii dhammaan intuu waad arkaysiin dhammaanba, alxamdulilah. Dameerihii oo iyaguna oo itaal xumaaday oo haddeeta qarbidii qaadi kari waayey, xabadkii midkii ugu horreeyeyna uu halkan ku geeriyooday saaka, uu meydkiisii halkan yaallo. Runtii waxa weeyaan abaaraha iyo kulaylka dhacaya darteed waad arkaysiin riigii kaydka amba taangigii kaydka oo isaguna dhinac walba ka jajabay. Siday walaaluhu sheegay, qasabadihii oo iyaguna jajabay oo haddeeto meel laga xidho iyo meel laga joojiyo midna ayna lahayn. Marka runtii waxa weeyaan tuuladani aad bay u ballaadhanaysaa, laakiin dhibaatada ugu weyn ay ka kori la'day waxa weeyaan waa biyaha iyo mooteerka iyo biyo la'aanta. Marka insha Allah cid kasta oo ummadaha daneeya ama hay'adaha ama walaalaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay hawshani qayb libaax ka qaataan. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.